الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. Walaalaha ee daawanaya ee cajaladan yar clipkan daawanaya, meel kastaad joogtaanba mar kale ayaan aad iyo aad idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baana subxaana watacaala mahad kule mar kale inuu ii fududeeyey inaan insha Allah barnaamijkan oo ah kii saddexaad oo barnaamijyo taxano oo aan qur-aanka iyo barashadiisa iyo hayntiisa aan kaga hadlayno inuu ii fududeeyey inaan soo jeediyo. Ilaah baan subxana watacaala uga mahadnaqaya. Walaalayaal, barnaamijkii koowaad iyo kii labaad waxaynu horudhac. Kii hore waxaynu kaga hadalnay faa'iidada uu qur-aanku leeyahay, barashadiisa ajarka ku jirta, sida uu yacni ay fadliga badana uu leeyahay aan haddaan soo gaabiyo ayaynu kaga hadalnay. Kii labaadna waxaynu kaga hadalnay yacni waxyaabaha ay dadku sheegaan inay qur-aanka u baran layihiin ama u xifdin layihiin baynu kaga hadalnay. Marka waxaynu nidhi waxyaabahaas waa waxyaaba aan yacni run ahayn, waa wuxuu qofku iska dhaadhicinayo, laakiin xaqiiq maaha. Xaqiiq maaha yacni inay arrintaasi ay jirte. Wax kalaa jiro oo dadka ka hor joogsan inay qur-aanka bartaan, qur-aanka xifdiyaan, ay bartaan. Even xitaa haddii wallaahi ay alif ba'da maanta bilaabaan, meel buu gaari karaa qofku. Haddii Ilaahay noo fududeeyo, marar kale aynu ka hadli doonaa dad waaweyn iyagoo waaweyn bilaabo, haddana markii dambe xufaadul qur-aan noqdee. Laakiin wax kalaa jiro oo dadka u diidan ama ka hor jooga inay dadku ay noqdaan dad yacni qur-aanka Ilaahay barta, ku dhaqma, ku yacni mabaadi'u qur-aanku noqdo. Talo waa maxay waxaasi? Waa taataynu maanta insha Allah barnaamijkan kaga hadlayna. Ma ogtihiin, waanaan waxaan filaya inaad wada ogtihiin, markii Ilaahay subxana watacaala uu Ibliis ka soo eriyey jannada, markuu soo eriyey uu yacni diiday inuu Nebiyullaahi Aadam u sujuudo, codsi qura buu sameeyey. Codsigana wuxuu sameeyey Ilaahay inuu ilaa iyo maalinta yowmalqiyaamuhu dhacayo uu daayo nafta. Ilaahina subxana watacaala wuu ka ogolaaday. Wuxuu yidhi okay, hadday intaasun tahay codsigaaga wuu ogolaaday, Ilahay wuu ka aqbalay. Marka Ilaahay uu sheegay, u dhaarto, wuxuu yidhi fabimaa aqwaytanii la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Ilaahayow, lumista aad lumisay darteedi waxaan yeeli doonaa, waxaan u fadhiisan doonaa dadka dariiqaaga toosan baan u fadhiisan doonaa. Dabeedna waxaan kaga iman doonaa uma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Waxaan kaga iman doonaa midigta iyo bidixda, xagga hore iyo xagga dambe, intaba waan kaga imano, badankooduna kuuma mahadnaqi doonaa. Dabeedna Ilaahi subxana watacaala wuxuu ku uri wallaahi Ibliis, haddaad sidaas samayso, dee adigii wixii ku raacaba jahanamaan ka buuxin doonaa. Saa darteed buu Ilaahay ka soo eriyey Ibliis, soo eriyey biniaadmigana wuu u diiday, sorry, biniaadmigana Ilaahay wuu u digay. Marka wuxuu ku yidhi shaydaankani haddaba ina shaydaana lakum cadow buu idin yahay, fatakhiduuhu caduwaa, cadow ka yeesha. Waa inaad ila socotaan. Marka eeg, Ilaahay markuu abuuray Aadam, Ibliisna uu yidhi Ibliis u sujuud, Ibliis uu diiday inuu sujuudo, Ibliis wuu dhaartay, wuxuu Ilaahay biniaadmiga oo dhan waan dhinac kastaan kaga iman doonaa, waan mashquulin doonaa, intooda badan kuma mahadnaqi doonaa. Ilaahayna marka wuxuu okay Ibliis, adiga wixii ku raacaba jahanamaan haddaba ka buuxinaya. Intaa waad ila socotaan. Kadibna Ilaahay wuxuu inoo sheegay Ibliiskan caynkaasaba biniaadmiga intuu nebiye u soo diray ayaa wuxuu ku waran Ibliiska caynkaasi cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta Ibliis. Intaa waan isla garana uu inoo sheegay Ibliisna inuu sidaa yidhi waan Ilaahay dadka waan luminaya inoo sheegay. Haddaba waxay tahay haddaynu intaa isla fahanay, qaabkeebuu Ibliisku haddaba dadka ku lumiyaa? Dee dariiq keliyuu ku lumiyaa. Dariiqu ku lumiyaana waxa weeyaan inuu dadka Ilaahay dikrigiisa ilaawsiiyo. Aan intaa layla fahmo. Waxaan leenahay Ibliis dariiq keliya ayuu dadka ku lumiyaa. Dariiqa keliyuu ku lumiyaana waxa weeyaan inuu dadka Ilaahay dikrigiisa ilowsiiyo. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala maaragtay istaxwada calayhim ashaytaanu faansaahum dikra Allahi ulaa'ika xisbu shaydaani alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun. Ibliis ayaa maxay ayaa wuu ka awood roonaaday oo waxa uu ilowsiiyey Ilaahay dikrigiisii buu ilowsiiyey. Haddaba inaan isla fahnaa marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wataala wuxuu inoo sheegay halkan Ibliis inuu cadow inuu idin yahay buu idiin sheegay. Kadibna wuxuu idiin sheegay oo inoo sheegay Allah subxana watacaala qaabka uu shaydaanku uu dadka ku lumiyaa inay hal qaaboo qura tahay Oo ah intuu kaa awood roonaado inuu kuu ilowsiiyo Ilaahay dikrigiisa. Haddaba dikrigu ina ilowsiiye anaa idiin sheegaya waa Qur'aanka. Dikrigu ina ilowsiiyey, Ibliis ina ilowsiiyey, wuxuu doona ha isticmaalo qadiyadahan iminka soo sheegnay barnaamijka ka sheegnay. Caruur baad leedahay, shaqaad haysataa, waqti ma haysid, waad weynaatay, yacni waxaasoo dhan hadduu raba ha inagu yidhaahdo, laakiin ugu dambaynta wuxuu inaga dhaadhiciyo, wuxuu ku guulaystay in badanoo bini aadmiga ka mida inuu ilowsiiyo Ilaahay dikrigiisa. Maxaa markaa u daliila inuu dikrigu Qur'aanka yahay? Because Ilahay wuxuu leeyahay suuradaha qaarkood waxaan ku aragnay leeyahay innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annakaa soo dejinay dikriga, annakaana ilaalina. Halkan dikrigu waa Qur'aankii. Ilahay wuxuuna leeyahay wahada dikrun mubaarakun anzalnaahu, suurat Alambiyaa. Ilahay wuxuu leeyahay kani waxa weeyaan dikri barakaysan oonu soo dejinnay. Ilahay wuxuu leeyahay walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur'aanka annakaa fududaynay in la yani xifdiyo, laakiin qof xifdinayaa ma jira. Halkan dikri buu Qur'aanku u isticmaalay. Ilahay wuxuu leeyahay fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Wuxuuna leeyahay qad anzala Allahu ilaykum dikraa, suuratu Talaaq. Isku soo wada duub. Marka intaa isku soo duubno maxay tahay? De jawaabtii bay inoo sheegaysaa. Jawaabtii waxa weeye, mar haddii maxaa la yidhaahdaa uu mar haddii uu maaragtay uu dee Ilaahay noo sheegay shaydaanku dariiqadu isticmaala inay tahay inuu dikriga ina ilowsiiyo, dikriguna uu noqday Qur'aankii uu noqday, waa inaynu ogaanaa marka waxyaabihii aynu iska dhaadhicinaynay ee ahaa aynu barnaamijkii hore ku sheegnay inaanay xaqiiqda ahayn. Xaqiiqdu ay tahay yacnii inuu shaydaankii Ibliisku ay door weyn ka ciyaareen inuu maaragtay inaynu ka fogaano kitaabka Alle. Waxaanan uga baxaya inaan idhaahdo barnaamijkan maanta insha Allah, ka fogaanshahu ma aho qura walaalaha sharafta lo kelmadaha Qur-aankee la xifdiyo wuxuu inaga fogeysay inuu mabaadiida Qur-aanku uu soo bandhigay aynu ku dhaqanno. Mar haddaaba inaynu kaba fogaanay dee mabaadidiisina waynu ka fognay. Ani ma soo jeedinayo keliya in kelmado qura la xifdiyo, dusha laga akhriyo, taas yacni cajaladaha inoo yaalla. Waxaan doonaynaa dad intay xifdiyaan waxay xifdinayaan ay noqonayso mabaadiida ay aaminsan yihiin. Ma rabno dad maxay waxay xifdisan yihiin aanay noloshooda ka run sheegin. Sababta mushkiladaha iyo problemku inoo haystaana wax kale maaha, haweynu ka fogaanay Qur-aanka, Qur-aankaynu ka fogaanay ma ahan filaya qura xifdintiisa, waxaynu ka fogaanay xifdinta mabaadidiisa xitaa inaan ilaalino. Saa darteed insha Allah waa inaan isku xidhnaa pointka, in idhahno haa, arrintu maaha khayaaligeenu iska dhaadhicinayno, arrintu waxa weyaan Ibliis baa nagaga adkaaday inuu naga fogeeyo. Insha Allah barnaamijkan barnaamij ku xigta sugimaana intaasaan maanta uga baxayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.